Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, meel walba aad joogtaan, waa maalin Sabti ah, bishu ay tahay 30 bishii shanaad. Kusoo dhawaada Sharibo Show. Intii subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka hore u saarteena, waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin, sababtoo ah anigu asxaabteyda aad baan ugu mahad celiyaa. Waxaa la yidhi jisaar lama noqdo. Maantay waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo Sharibo Show ninkii George Floyd dilay magaalada Minnesota, ninka madowga ah jilibka ku ceejiyey. Maantay xabsiga ayuu linta ku cabayaa, waana la soo xiray. Waxaana lagu soo eedeeyey sideed dembi oo waaweyn, laakiin ay ugu waaweyn yihiin laba dembi oo uu xabsi daa'im ku mudanayo, kadib markay caddayn u heleen xeer ilaaliyaha Minnesota uu caddayn u helay buuxda oo uu ku soo xiri karo, ayuu xabsiga u diray maantay. Ninkaas waxaa lagu soo eedeeyey waxa la yidhaahdo manslaughter ayaa lagu soo eedeeyey, oo ah dil bareer ah in uu geystay, dil bareer ah in uu geystay. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey in uu bulshada horteeda sidoo kalena uu qof ku dilay oo nafta uu uga jaray, kadib markuu si xun halkaas jilibka ah uu uga qabtay qortiisa, ninka ku hayay, "War neefta, neefta, war neeftaa ugu dhegan, war iga fog." Waxa weeye afar saddexdii kale ee askari ee ag taagnayd markuu falkaas samaynayena, ayagana waxaa la diyaarinayaa caddaymahoodii iyo wixii lagu maxkamadayn lahaa, sababtoo ah waddamadan reer galbeedka ee Yurub ama Maraykanka qofka layskama xiro ilaa iyo caddaymihiisa dhan lasoo aruuriyo. Haddaba waa kanaa ee la dhegeysta.
I'm here to announce that former Minneapolis police officer Derek Chauvin is in custody. Former Minneapolis police officer Derek Chauvin has been charged by the Hennepin County Attorney's Office with murder and with manslaughter.
Waxa weeye waa loo diray xabsigaa loo diray. Waa xeer ilaaliyihii oo ku dhawaaqay Minnesota in lasoo qabtay, lasoo xiray ninkii dilay Floyd. Waxa weeye marka qofka haddaad dil geysatid, ciqaabteeda ayaad adduun iyo aakhiraba ayaad maraysaa. Waxa weeye qof ku baxsanayaa ma uu jiro dhibaato iyo dil uu geystay. Taa waxaa kasii daran qoyskiisii iyo xaaskiisii, gabarh aada u qurux badnayd oo uu qabay ninka askariga ah ee booliska ah ee ninka madowgaa dilay, ayadiina maxkamaddii ayay maanta waxay ka xaraysay in uu furo. Maxkamaddii maanta geysay waxay tiri furitaan ayay dalbatay, sababtoo ah way ogaatay wayna xaqiiqsatay in uu ninkaani xabsi muddo dheer ku jirayo oo cimrigiisa inta ka hartay uusan ka soo baxaynin. Waa kanaa marka geeskeyga ayaad uga jeedaan, geeskeyga ayaad uga jeedaan ayadii oo dalbatay. Daily Mail, journaalka caanka ah la yidhaahdo Daily Mail ayaa soo qoray. Deg deg bay u xaraysay, deg deg bay faylkeedii furitaanka maxkamaddii ay u geysay, sababtoo ah ninkaa naagtiisi bay ahayd, mudduu qabay gabadhaani, gabar quruxley ah bay ahayd oo qaaday mar quruxda Minnesota oo la yidhaahdo Mrs Minnesota. Laakiin waxaa ogaataa, mar haddii dhibaata kugu dhacdo, xaaskaaga iyo saaxiib ma jiro. Haddaad xanuunsatid, haddaad xabsi gashid, waxa weye xaaskaagu iyo way kaa tegayaan. Sax ibadaa dadka lagu tilmaamo ha, inkastoo ay jiraan xaasas fiican oo xilliga adag ninkooda garab istaagaya, laakiin mar haddii naagta la yidhahdo ninkaani mar dambe nolosha dib dambe iskuma arkaysaan, waxa weeye furitaan bay dalbanaysaa, nolol cusub bayna raadsanaysaa. Saaxiibka in badan buu naagtii qabay oo la baashaalayay. Ya odaga xoogaa hantigana waa hayste, xoogaa hantigana odagu waa hayste. Waxaa la sheegay sida saxaafadda ay warinayaan aabihiis xoogaa jeebroono inuu ahaa oo guryo iyo lacagba uga dhintay. Meesha booliiska uu ka shaqaynayana ay lacag fiican kasoo gelayso, xirfadiisa ahayd.
Oo aada u jeclaa markuu yaraa inuu booliis noqdo, xilligii uu yaraa oo iskuulka uu ku jiray. Marka waxa weeye xoogaagii lacagta ahaana way qaadanaysaa, sababtoo ah ilmay u haysaa, laba cunug bay u haysaa baa la yidhi. Xoogaa lacagay qaadanaysaa. Asagana waxa weeye halkaas waxaa ku booqan doona waa un walaalihiis wixii jooga. Anugu kama warqabo, si fiican uma sii akrin biographigiisa, si fiican uma sii akrin, laakiin waa sii akrin doonaa insha Allah. Waxa weeye laakiin wixii la dhashay iyo wixii dhalay unbaa xabsiga ku booqanaya. Naagti waxay tihi, "Fi sabiilillah, mac salaam, nebiga ummadda," ayay tiri. Nin walboo naftaa nebiga ummadda. Waxa weeye marka way dalbatay, waxay tiri, "Xaquuqdii ilmuhu anigaan ku lahayna ha nagula qaado, hantidana aniga ha liigu soo wareejiyo." Faylkii oo isku xiran bay lawyer u gudbisatay, qareen u gudbisay, kadibna maxkamaddii bay geysatay. Waxa weeye waa ogeyn marka ninkaa madowga ah in uu helayo cadaaladda, laakiin waxaan aada iyo aada uga xumaanay dadka madowga ah ee mangaabka ah ee meeshay banaanbax samayn lahaayeen nabadeed oo shucuurtooda ku muujin lahaayeen bililiqo iyo tuugo galay. Laakiin hadda waxay sheegayaan saxaafaduhu dadkii dhammaa badanaa intii bililiqada samaynaysay ama hantida dadweynaha burburisay oo meel walba dhibaataysay in satellite-kana uu hayay, kaamarooyin lagu duubay diyaaradaha helicopterska ah iyo kaamarooyin qarsoonba ay duubeen, dhammaantoodna lagu soo dallaci doono, laguna ganaaxi doono, laguna xabsiyeyn doono dhibaatooyinkii iyo jariimadii ay magaalada Minneapolis u geysteen. Waxa weeye haddii qofku shucuurtiisa uu muujinayo, waa inuu ku muujiyaa si nabad ah, ma ahan qalalaase iyo jejebin iyo burcadnimo iyo dukaamadii laga dukaamaysanayey ama farmashiyaashii daawooyinku yaaleen in la burburiyo. Waxa weeye marka arrinta xiisaha badan oo ay saxaafaddu aada uga hadlayso waa gabadha uu askariga booliska ah uu qabay oo Floyd ninka madowgaa dilay, oo tiri, "Aad baan uga calool xumaaday markii aan arkay sida bini-aadamnimada ka baxsan ee uu dadka u dilayo." Waxayba tiri, "Anigii baaba lafahayga uga baqay taas." Laakiin xaqiiqda dhabta ma ahan. Waxay xaqiiqsatay ninkaani xabsi daa'in in uu gelayo oo abid uusan xabsi ka soo baxayn ilaa tiisii ay ka timaado. Sidaa awgeed inay danaheeda kale ee adduunyada ay ka qabsato oo asaga aysan ku mashquulin, maadaama aysan hasaawo dambe iyo nolol dambe iyo wax dambe iyo aysan dhex mari doonin ayay xaqiiqsatay. Taas weyna sababta dhabta ah ee u xaraysay iyo xoogaa shilimaad ah oo la yidhi odagu ya aabiis baa ha uga dhintay iyo wixii uu shaqaysto oo xoogaa bangiyaasha u yaalla iyo marka insha Allah wixii kaloo warbixina oo kusoo kordha arrintaasna waa idiin soo gudbi doonaa haddaan nahay Sharibo Show. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe ka saar. Arrintaas ayaan rabay maanta inaan ila wadaago. Odaygii ninka madowga ah jilibka hadda ku cejiyey, asagiina maanta xabsi baa lagu cejiyey, wuuna ku dhammaysanayaa cimrigiisa inta ka dhiman, sida sharciga iyo shuruucda Maraykanku ay qabaan. Qofka hadduu dil bareera geysto in asagana waajibkiisa la marsiiyo, weliba ninka uu ku dilay meel publica ah oo dadkii shacabka ahaa iyo ilmihii yaraa iyo waayeelkiiba ay marayaan, oo dad badan ay argagax ka qaadeen dilkan foolxumada noocaas ah oo qofka neefta lagu celinayo, iyo gabadhii xaaskiisa ahayd oo dalbatay furniin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalintu ha idiin wacnaato. Inta nasanaysa oo wadamada reer galbeedka joogta maalmaha Sabtida xadda nasanaysana, sideenoo kalena insha Allah wakti fiican guryihiina ku qaata, maadaama banaanka loo bixi karin oo coronaviruskii weli uu dagaalkii ba'an lagu hayo. Waa Shaaribo idin leh, subscribe-kana sii saar iyo like-ta iyo share-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.